Wasaaradda Ciyaaraha iyo Xidhiidhkuba waxay sheegeen garoomada dalku diyaar u yihiin sanadkan lagu ciyaaro horyaalada dalka oo bilaabmi doona bishii sideedaad dhexdeeda, halka bahda ciyaaraha, ciyaartooyada, macallimiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaashu ay si weyn uga cabanayeen, kuwaasoo sheegay in ciyaartooydu ay ku dhaawacmi karto oo aan lagu ciyaari karin horyaalada dalka ee bilaabmi doona bishii sideedaad dhexdeeda, sida ay sheegeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhkuba maalintii shalay ahayd. Way si rasmi ah ugu dhawaaqeen xilli ciyaareedkani goorta rasmiga ah ee la bilaabi doono xilli ciyaareedkani oo si weyn u sugayeen bahda ciyaaruhu, iyadoo ay xusid mudan tahay in si weyn ay iskugu diyaarinayeen kooxaha kala duwan ee ka ciyaara dalkani Somaliland, iyadoo si weyn sidoo kale loo arkayay dhanka suuqa kala iibsiga oo ay ku kala iibsanayeen ciyaartooyada kala duwan ee ka ciyaara. Haddaba wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka ayaa sheegay daraasaad dheer ay sameeyeen inay sanadkani amba xilli ciyaareedkani garoomada dalku diyaar u yihiin in lagu ciyaaro. Taasi beddelkeeda bahda ciyaaraha oo si weyn uga cabanayay garoomada ayaa sheegay iyaguna inaanay ku ciyaari karin maadaama ciyaartooyadu dhaawacyo badan ay soo gaadheen, iyadoo sidoo kale la arkayay ciyaartooyadaasi dhaawacyada soo gaadhay in maalmihii ugu dambeeyey qaliimo kala duwan lagu sameynayay caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay marka la eego labada ray ee kala duwan ee kasoo kala baxay wasaaradda ciyaaraha xidhiidhka iyo sidoo kale bahda ciyaaraha oo ah iyagu kuwa loo qabanayo ciyaaraha dalka, maadaama in badan aan la qaban. Way ugu dambeysay koob weyn oo la qabto horyaalkii horyaalada Somaliland ee Champions League ee lagu qabtay magaalada Berbera ee garoonka Cabdille Stadium. Haddaba haddii aan ka bilowno garoonka caasimadda Hargeysa, waxay sawiraanta iyo muuqaalada ka imanaya la arkayaa in garoonku si weyn u dayactir badan uga muuqdo, isagoo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Axmed Yaasiin uu afkiisa ku sheegay in dayactir badan ka muuqdo garoonka Hargeysa Stadium una baahan yahay in dib loo dhiso. Taasi beddelkeeda wasiir ku-xigeenka ciyaaruhuna waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in lagu qabto horyaalada dalka, waxaana la arkaa inay tahay laba hadal oo kala duwan oo kasoo baxay wasaaradda ciyaaraha, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba. Haddii baan eegno garoonka Cabdalle Stadium oo isagu dib u dhici doona maadaama xiliyo kuleeliyo lagu jiro, waxaa la arkayay intaan la bilaabin koobkii horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League inay cabasho weyn ka timi kooxaha ka ciyaara Cabdalle Stadium, balse taasi beddelkeeda la sheegay intuu habeen lagu sameyn doono. Haddii baan u imano garoonka Burco oo markaad eegtid falcimilaha kala duwan ee kasoo baxay markay wasaaradda iyo xidhiidhkuba ay sheegeen in la bilaabi doono horyaalada dalka, inay sheegeen garoonkaasi u baahan yahay dayactir badan sida ay ugu baahiyiin garoomada kale ee ku yaala Somaliland sida Hargeysa Stadium iyo Cabdalle Stadium. Haddii baan eegno garoonka Gabiley, taasi beddelkeeda isaguna waa la mid. Waxaa la arkaa in wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhkuba ay sanadkani la arko in garoonka diyaar u yahay uu yahay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee Boorama oo lagu sameeyey dayactir badan, sidoo kalena dib loo dhisay, balse taasi beddelkeeda la arko in garoonkaasi aan la dhammaystirin maadaama aan xadhigga laga jarin. Markaasi sida ay ku heshiiyeen ay tahay guddoomiyaashii kooxahaasi iyo sidoo kale wasaaraddu in koobkii lagu qabtay ee ID Meygii marka la dhameeyo la dhammaystiri doono, balse taasi beddelkeeda ilaa haatan lama arko garoonkaasi oo la dhammaystiray, sidoo kalena xadhigga dib looga jaray. Waana garoonka keliya la arko inuu u diyaar yahay in lagu qabto horyaalada dalka. Sidoo kale waxaa la arkaa in garoonka Ceerigaabo uu isaguna yahay garoon si weyn oo ay uga cabanayaan bahda ciyaaraha ee gobolkaasi, oo iyaguna si la mid ah sida ay sheegeen kooxaha ka ciyaara caasimadda Hargeysa inaan lagu ciyaari karin, iyaguna sheegay in garoonkaasi aan lagu ciyaari karin. Taasi beddelkeeda ma aqbali doonaan kooxaha ka ciyaara Somaliland in garoomadaasi lasoo sheegay ee dayactirka badan u baahan waqti xaadirkan in ay ku ciyaari karaan horyaalada la bilaabi doono bisha sideedaad dhexdeeda ee ugu horeeyo kan Ceerigaabo oo la bilaabi doono bisha sideedaad sideedeeda. Haddaba wixii warar ka soo kordha halkani kala soco in garoomadaasi inta ka hadhay wasaaradda ciyaaruhu dib habeyn ku sameyn karto, maadaama ay sheegtay inay diyaar u yihiin, iyo in bahda ciyaaruhu iyo sidoo kale ciyaartoydu la arko inay ku ciyaari karaan garoomadaasi ku yaara dalkani Somaliland, maadaama waqti xaadirkan la arko inay u baahiyiin dayactir badan, sidoo kale in dib loo dhiso.